Maalinimo Arbaca ah, 24-tii bishii shanaad 2015-tii, 3 saac iyo 27 daqiiqo subaxnimo, diyaarad ayaa waxay la xiriirtay xaruntii kontaroolka ee Marsiiliya. Diyaaraddu waxay ahayd nuuca A320 Airbus ee shirkadda Germanwings. Waxay ahayd mid u safraysa Barcelona, caasimadda Spain, kuna sii jeeda magaalada Dusseldorf ee Germany. Xaaladda si caadi ayay ahayd oo ma jirin wax hordhac ah oo muujinaya in xaaladda isbedeli doonto. Saacaddu markay ahayd 3 saac iyo 30 daqiiqo, 3 daqiiqo kadib markii ay soo kicitantay, kabtankii diyaaradda waxa uu la xiriiray xaruntii kontaroolka, wuxuuna siiyey dhammaan macluumaadkii xawaaraha iyo joogga ay ku duulayso diyaaradda. Xaruntii kontaroolka waxay hubiyeen fiidka ama joogga kabtanka diyaaradda uu ku wado, wax walbana waa ay fiicnaayeen. Laakiin dhowr daqiiqood kadib waxaa soo muuqday wax qariib ah. Shaqaalihii xaruntii kontaroolka waxay arkeen in joogga diyaarad ay ku duulayso uu yahay 30,000 oo fiid ama cagood, wax uuna 2,000 ka yaraa jooggii loogu talagalay inay diyaarad ay ku socoto. Waana halka dhibka uu ka bilowday, maadaama hoosudhac joogta uu ahaa. 6dii daqiiqo ay xigtay, xaruntii kontaroolka waxay isku dayey inay la xiriiraan diyaaradda, marar badan ayay ku celceliyeen. Sidoo kale difaacii jawiga Faransiiska ayaa isku dayay inay la xiriiraan diyaaradda. Markii ay ka daaleen kadib, waxay isku dayeen inay la xiriiraan diyaarad labaad oo u dhoweyd diyaaraddii hore, laakiin mar kasta wax jawaaba lagama helaynin diyaaraddii Jarmalka. Saacaddu markay ahayd 3 saac iyo 40 daqiiqo, xarumihii kontaroolka waxa ay waayeen xiriirkii diyaaradda, waxayna diyaaraddii ka qarsoontay xarumihii raadaarka. Kormeerayaashii nidaamkii difaaca hawada Faransiiska waxa ay soo saareen warbixin degdeg ahayd oo ay ku muujiyeen rakaabkii shaqaalihii diyaarad ay wajaheen khatar aad u weyn. Markii saacaddu ay 3 saac iyo 41 daqiiqo, diyaaraddii Germanwings waxay duqaysay, ama si kale dii aan u dhah, waxay ku dhacday buur ka mid ah buurihii ku yaalay dhexda, waa ayna burburtay gebi ahaanba diyaaraddii. Haddaba sidee ayuu u dhacday diyaaraddaani? Muxuuna yahay safarkaani bedelay sharciyada diyaaradaha caalamka oo dhan? Maanta waxaynu kaga sheekayn doonaa qisadii safarkii afduubkii diyaaradda ee safarkii 9525 khadadka diyaaradaha Jarmalka. Anigu waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan. Fadlan haddii aad inagu cusubtaa, nagu soo biir oo furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan qisooyinka dambe aynu soo wadno. Muuqaalkana like saar.
كامل.
Over the weekend, disturbing new details from Flight 9525's mangled cockpit voice recorder, published by German newspaper Bild.
The CVR transcript was
Diyaaraddu waxay ku dhacday buur aad u fog, taasoo aad ugu adkeyd inay si degdeg ah u gaaraan shaqaalihii gargaarka degdeg ah ayagoo isticmaalaya helikabtarka. Diyaaraddii gebi ahaanba waa ay burburtay, waxay noqotay gobolo aad u yar oo ku baahsan dhinacyo kala duwan. Qalabyadii macluumaad keedinaya ayaa waxay yaaleen kabtanka agtii, sidoo kale mid kale ayaa yaalay dhinaca rakaabka. Isbuucii koowaad ee baaritaanka waxa ay heleen dhammaan qalabyadii macluumaad keedinayay, inkastoo ay jabeen, laakiin waa ay baari doonaan. Waxayna qaateen qalabyadii xogta keedinayay, kadibna waa ay fahmeen waxa dhacaya, wayna rumowday arrintii. Waxayna qaateen qalabyadii, kadibna baaritaan ay ku sameeyeen, wayna fahmeen qaabkii wax u dhaceen. Mowduucaynu ka hadlayno ma ahan sheeko caadi ah, waa faldambiyeed afduubkii diyaaradda loo geystay. Laakiin yaa geystay aad is leedahay? Faldambiyeedkan ma geysan koox mujrimiin ah iyo koox argixiso ahba. Kadib markii diyaaraddii ay xasishay ayna ku socotay jooggii loogu talagalay inay ku socoto, kabtankii diyaaradda wadi waxa uu ka soo baxay qolkii ama shirkii hore ee diyaaradda, kadibna waxa uu soo aaday dhanka suuliga. Saacaddu markii ay 3 saac iyo 30 daqiiqo subaxnimo, isagoo ku jira musqusha, waxaa isbedelay jooggii diyaaradda ay ku socotay. Saacaddu markii ay 3 saac iyo 34 daqiiqo, kabtankii waxuu ka soo laabtay musqusha, wuxuuna isku dayay inuu galo gudaha qolka diyaarad laga hago, laakiin caawiyihii diyaaradda kama furayo albaabka, waxa uuna taagnaa bannaanka albaabka. Waxa uuna bilaabay inuu fahmo waxa dhacay. Caawiyihiisii ayaa afduubkii diyaaradda geystay. Dhibaatadu waxa ay tahay in aan la aqoon jihada iyo waddada loo socdo. Kabtankiina ma geli karo, waxa uu taagan yahay bannaanka albaabka. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, kabtanka muxuu u geli layahay qolka diyaarad laga hago? Aan kuu sharxo. Kadib dhacdooyinkii dhacay sanadkii 2001-dii, cockpitka diyaaradda waa la bedelay si loogu ilaaliyo kabtanka iyo duulayaasha khatar kasta oo ku imaan karta, sida in la afduubto diyaaradda. Si aad u gasho qolka diyaarad laga hago ama shirka hore ee diyaaradda, waxaa loo baahan yahay mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradda, wuxuuna kabtanka ugu yeeraa intercomka, lana taabtaa badhanka laba jeer ama laba jibaaran, iyadoo keyboardka albaabka uu saaran yahay. Kadibna gambareelka ayaa dhawaaqi doona arsidka ula socdo. Intaas kadib kabtanka ayaa furi doona albaabka, kadibna waad geli kartaa qolka diyaarad laga hago. Taasi waa waddada koowaad ee shirka diyaarad loo geli karo. Waddada labaad waa shaqaalaha diyaaradda waxay yeelan doonaan koodka degdega ah intay isticmaali karaan haddii ay taabtaan ama xaalad degdega ay soo wajahdo, markaasna qofna ma joogin qolkaasi. Haddii aad isticmaasho koodka degdega ah ee diyaaradda, waxaa bilaaban doonaa tiris ilaa 30 ilbiriqsi ah. Albaabkan wuxuu ku furmi doonaa 5 ilbiriqsi, kadibna sidaas ayaad ku geli kartaa qolka hore ee diyaaradda. Taasina ma ahan wax fudud, mana samayn karo kabtanka diyaaradda ee ku xayiran bannaanka albaabka shirka hore ee diyaaradda. Diyaaraddu waxaa saarnaa dembiilayaal, waxayna qabteen mid ka mid ah shaqaalihii diyaaradda, waxayna ku khasbeen inuu siiyo lambarka koodka degdega ah si ay u galaan qolka diyaaradda. Kadibna sidii ayuu sameeyey, waxayna bilaabeen xisaabtoodii, waxayna xidheen waddooyinkii oo dhan. Haddaba sidee ayay gudaha u galeen una bedeleen joogga diyaarad ay ku socotay, maadaama albaabka qolka diyaarad laga hago uu aad u adag yahay? Waxaa caawiyey afduubayaashii caawiyihii kabtanka. Daqiiqadii ugu dambaysay, dhammaan rakaabkii diyaaradda iyo shaqaalihii iyo kabtankii diyaaradda waxay garteen inay dhimanayaan.
Mana jirin qof ka soo badbaaday, mana jirin cid ka badbaaday shilkaasi. 144 rakaab ah, afar shaqaalayaal, diyaaradda nafteeda iyo kaaliyihii ama caawiyihii diyaaradda, kulli waa ay dhinteen. Rakaabkii diyaaradda saarnaa waxaa ka mid ah arday dhiganaysa heer kala duwan ee waxbarashada. Kabtan Patrick Sondenheimer waxa uu ah 34 sano jir. Sidoo kale waxa uu ah aabe dhalay laba carruur ah. Waxa uu lahaa khibrad aad u weyn dhanka duulimaadka. Daqiiqadii ugu dambeysay wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo diyaaradda iyo rakaabkii saarnaa diyaaradda. Haddaba su'aal: maxaa ku kalifay caawiyihii duuliyihii diyaaradda inuu sameeyo sidaani? Caawiyaha diyaaradda wuxuu ahaa 27 sano jir. Markii uu yaraa wuxuu aad u jeclaa duulimaadka, wuxuuna ku biiray akademiyadda duulista ee Lufthansa. Markiisii ugu horreysay uu dhameeyey, laakiin dhowr bilood oo waxbarasho ah kadib waa uu joojiyey arrin caafimaad awgeed. Waxa uu qaatay qaar ka mid ah antibiyootiga iyo daawooyin kale, isagoo qaatay muddo bil ah. Kadibna waxaa loo sheegay inuu caafimaad qabo, xaaladiisuna ay fiican tahay. Wuxuuna soo ceshtay shatigiisa duulimaadka iyo shahaadadiisa caafimaadka. Wax walbana waa ay fiicnaayeen, wuxuuna diyaar u ahaa inuu sameeyo duulimaad. Caawiyihii duulayaa wuxuu dhib kala kulmay akademiyadii hore wax ku soo bartay, waxayna rabeen inay siiyaan tababar wax ku ool ah. Dhammaan ardayda waa la siinayay, waxaana laga maarmaan u ahaa in laga dalbado maamulka duulista hawada ee dowladda federaalka codsigaani. Caawiyihiina waxa uu sheegay inuu caafimaad qabo, uuna horey u qabin xanuun maskaxeed, waana been uu sheegay. Maamulkii duulista hawada waa ay ogaadeen inuu been sheegayo. Sidoo kale wuxuu been ka sheegay maamulkii duulista hawada. Ciqaabtuusan waxay noqon doontaa xadhig, taas uu ku waayi doono xirfadiisa uu jeclaa ee ahayd inuu duuliyo diyaaradaha. Maamulkii duulista hawada ee dowladda federaalka waxay siiyeen fursad labaad, waxayna aqoonsadeen inuu niyad jabsan yahay, waxayna ku heshiiyeen inuu sameeyo tababar wax ku ool ah. Umuurihiina waa ay fiicnaayeen. Sanadkii 2013-dii wuxuu ku biiray shirkaddii diyaaradda ee Jarmalka, laakiin wakhtigaas waxaa ku soo laabtay niyadjabkii uu had iyo jeer dareemi jiray. Laakiin wuxuu is yidhi waad fiicnaan doontaa. Wuxuuna u tegey dhakhaatiir badan oo neerfaha iyo cudurrada kala qaabilsan. Wuxuuna sheegay inuu had iyo jeer dareemo niyadjab aad u weyn, lagana baaro cudur. Dhakhaatiirtiin waxay u sheegeen inay ka waayeen wax cudur jireed ah, waxayna ku sameeyeen baaritaan, waxayna u sheegeen inuu qabo cudur nafsi ah oo lagu magacaabo psychosis iyo xanuuno kale oo waswaasi ah. Waxayna ugula taliyay inuu tago dhakhaatiirta cudur nafsiga daaweeya, laakiin halkii uu ka aadayay dhakhaatiirta cudur nafsiga daaweeya, wuxuu dib ugu laabtay dhakhaatiirtii hore ee isaga caawisay. Sidoo kale wuxuu ka soo qaatay antibiyootiga sidii horeba ugu soo qaatay, wuxuuna isku diyaariyey shaqo socdaal iyo duulimaad ah. Noloshiisuna waa ay sii socotay. 4 maalin ka hor intuu shilkii diyaaradda Germanwings uu dhicin, waxuu cilmibaaris ku saabsan sida uu shaqeeyo qofalka qolka diyaarad laga hago ee diyaaradda A320 Airbus. Markii safarkii ugu horreysay ee Düsseldorf ee Barcelona isku daygii dejinta, markii uu duulayaha bannaanka qolka joogay kadib, wuxuu dib ugu laabtay Düsseldorf. Waa tii diyaaradda burbur uu ku dhacay. Dhacdadan kadib waxaa isbedelay sharciyada duulimaadka hawada. Duuliyaha ama kabtanka diyaaradda waxaa sanad walba laga rabaa inuu sameeyo baaritaan caafimaad dhanka jirka iyo nafsi ahaanba, laakiin wax badan xoog lagama saarin wax ku saabsan caafimaadka maskaxda. Dhibaatada ugu weyn ee duuliyaha waa khatarta maskaxeed ee duuliyaha. Dhakhaatiirtu markay sameeyaan baaritaanka, looma ogola inay xogtaas ay faafiyaan, laakiin waxaa la ogolyahay in xaaladda duuliyaha ay u sheegaan shirkadda diyaaradda, maxaa yeelay duuliyaha waxaa saaran mas'uuliyad aad u weyn iyo inuu badbaadiyo nafta rakaabka. Kadib caawiyihii diyaarad markii uu ku laabtay dhakhtarkiisu, wuxuu sheegay inuu yahay mid xanuunsan oo aan wadi karin diyaaradda maadaama uu xanuunsan yahay. Waxayna u sheegeen inuu ku dhacay cudur nafsi ah, mana ahan inuu yahay dilaa, laakiin waxaa ku dhacay cudur nafsi ah. Sidoo kale dhakhtarkani waa uu qariyey xogtii macluumaadka ee caawiyahani, maadaama sharciga dowladaha caalamka uu qabo in la qariyo xogta iyo macluumaadka bukaanka. Laakiin markuu bukaanku yahay shaqaale diyaaradeed, waa lala wadaagi karaa xogtaani shirkaddii diyaaradda, laakiin marka bukaanku uu ka shaqeeyo shirkad diyaaradeed, waa lala wadaagi karaa xogtaani shirkadda diyaaradda. Dhacdadaas kadib shirkadaha diyaaradda waxay bilaabeen in kabtanka loo yeelo laba caawiye, haddii lacala diyaaradda hooda ku jirto ay soo wajahaan khatar ay isku caawiyaan, maadaama aysan hal mar wada xanuunsan karin, inkastoo ay dhici karto. Diyaaraddii Germanwings, maadaama joog ay ku duulaysa uu yahay joog aad u hooseeya, kabtankii diyaaraddan uu ku xayran yahay bannaanka qolka laga hago diyaaradda, diyaaraddu waxay ku dhacday buur, waxaana halkaas ku geeriyooday dhammaan shaqaalihii diyaaradda iyo rakaabkii iyo diyaaradda nafteedaba. Dhacdadan kadib diyaaraddii Germanwings waxay beddeshay magaceedii hore, waxayna u beddeshay Eurowings, si rakaabka dambe ee diyaaradda soo raaci doono aysan ugu walwalin ayna soo xasuusanin shilkii ku dhacay diyaaraddani. Ugu dambeyn shirkaddii Lufthansa waxay magdhow lacageed siisay dadkii ku geeriyooday shilkaasi, laakiin magdhow lacageed ma kaafin karaa qoyskii dadkooda ay ku geeriyoodeen shilkaasi?